Jaamacadda Alfa ayaa xarunteeda jaamacadda ku qabatay kulan lagaga qayb qaadanayo gurmadkii duufaantii ku dhufatay gobolada Awdal iyo Salal. Kulankani ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha jaamacadda Alfa, macalimiinta iyo ardayda jaamacaddaasi. Ugu horeyn, guddoomiyaha jaamacadda Alfa Cabdiraxmaan Maalow kulankaasi ka hadlay ayaa ardayda ugu baaqay inay ka qayb qaataan sidii loogu gurman lahaa dadka duufaantu haleeshay.
Duufaanada dalka ka dhacay, gaar ahaan saddex gobol ayay aada iyo aada u saameeyeen. Saddexdaa gobol oo ah Saaxil, Awdal iyo Salal. Laydinka sheekayn maayo waxa weeye masiibadii halkaa ka dhacday. Waxa weeye masiibo aada iyo aada u ballaaran oo xagga dadka ah, ood ogtihiin qoysas badan in halkaasi la waayey gebigoogiiba, xoolihii ay gacanta ku hayeen in la waayey, beerihii in la waayey. Dadkaasi waxay u baahan yihiin gurmad. Waa loo gurmaday, dalku wuu u gurmaday, qaranku wuu u gurmaday, ardaydii jaamacadu way u gurmadeen. Innagu maadaama aynu fasax ku jirnay wakhtigii Ramadaanta, wakhtigeedii baynu imika ku jirnaa. Arday idinka mid ah ayaa hawshaa wada oo ku jira. Marka waxaan doonayaa, maadaama aad tihiin dad mas-uuliyiin ah oon aad iyo aada ugu rajo weynahay intiina halkan fadhida, weliba kuliyadda horumarinta bulshada ama development study, inaad arrintaasi ka qayb qaadataan. Inagu waxaan doonaynaa xaggii huga iyo wixii la gashanayay, wixii aynu u qaban karno dadkaasi inaynu u qabanno. Markaa wiil iyo gabadhba intaad guntiga dhiisha iskaga dhigtaan hawshaasi, inamada hawshaa wada inaad gacan qabataan. Hawshaasi waxa weeyaan inaynu qabanno oo waxa weeyaan aynu si degdega aynu ka dabageyno. Baahidii way taagantay, lama wada daboolin.
Dhanka kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ardayda jaamacadda Alfa oo macalimiintii wax usoo dhigtay u mahadnaqay.
Horta mahaddood lama soo koobi karno, macalimiin mahaddood lama soo koobi karo. Waxay noo qabteen baa ka badan, waxaa nagu jira ay na gashadeen baa ka badan. Uma mahad celin karno, intana mahad celin ma noqon karto se, laakiin motivation amba de macalimiintii inaanu maanta niyadii amba jawaab ku celino, feedback ku celino, anagay muhiim noo tahay.
Dhanka kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay macalimiinta ardaydaasi oo uga mahadnaqay shahaadooyinka ay guddoonsiiyeen.
Waxaan ku bogaadinayaa un kolley ardayda mar walba oonu isragnaa muhiimadda ay aqoontu leedahay in ay kor u hayaan oo ay ogaadaan moral awareness-ka ay aqoontu siinayso.
Oo ardayda wadda abaabulaysa, qaybta libaaxana ka qaadanaysa inay ka qayb qaataan abaarta baashan Sagar, dabayshii hadday nagu dhacday, dadka ku problem ku dhibaatoobeen, iyagaa wada, ardayda niyaskaa wada. Markaas ha ku daydaan baan odhan lahaa.
Waxaan aad iyo aad idigu dhiirigelinayaa xagga samafalka inaad hormood u noqotaan oo sidaa Farxaan iyo tiimkiisa u shaqaynayaan.
Aad baan u mahadsantihiin, aadna waan idiin hambalyeynayaa. Sidaa aad u socotaan iyo si ka wanaagsanna waan idiin rajeynaya insha Allah inaad u guuleysataan. Sida fiicaneed aad noo soo appreciationka fiicaneed noo samaysayna aad baad ugu mahadsantihiin.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ardaydu ku guddoonsiiyeen shahaado sharafyadii ay ugu talagaleen macalimiinta wax u dhigta.